Tigtaalihu dhaqaaqin. Taliye qaybta saddexaad, muddada 93aad, ururkiisa saddexaad ee Qol degan ayaa halkan diyaar wuxuu leeyahay salaan iyo magaalada Qoleed.
Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Jaamac, taliyaha qaybta saddexaad ee ciidanka qaranka Somaliland Jenaraal Muuse Jaamac Delef oo maalmahanba kormeer shaqo ku mareeyey bariga fog ee gobolka Sanaaga ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Baraagaha Qol ee degmada Dhahar ee gobolka Sanaaga. Waxaana wafdiga wasiirka halkaasi ku soo dhoweeyey madax dhaqameed, waayeel, waxgarada, dhalinyaro, haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi, iyagoo ku soo dhoweynayay wafdiga calanka Somaliland iyo caleemo qoyan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Dhahar Cabdirashiid Ducaale Cali iyo waayeelka degmada Baraagaha Qol oo wasiirka iyo wafdigiisa halkaasi ku soo dhoweeyey.
Sidaad noogu soo dhoweyseen oo diiran oo quruxda badan, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Runtii waad u dhalateen reer Qoleedow, Ilaahay baa mahad iskale, laakiin mahad ballaaran baanu idiin soo jeedinaynaa. Wasiirka iyo jananka la socda iyo waftiga ay hogaaminayaan intii ay marayeen gobolkeenna kan waxaa ahaydeen magaaladii ugu soo dhoweynta qurxoonayd. Hortiina kama lihi, way muuqataa, waana la wada arki doonaa.
Dowladda Somalilandna waxbay ka qabatay, wax muuqday ka qabatay. Haddana waa filaynaa odaygii dee waxa weeye waa hagaajin jiray. Hadda haddii wasiirna looga dhigay waa Ilaahay mahaddii. Dowladda Somaliland waxaannu leenahay, annagu waxaanu moodaynay in doorashooyin iyo waxa la gelgelaye, mar haddii 2 sano loogu darayna waa Ilaahay mahaddii. Haddii Ilaahay idmo waana iswaraysan doonaa, waana soo dhoweynay degmada Baraagaha Qol. Anigu waa igu maqashoon, hadda waa la wadaa, jeebkaa lagu sidaa, laakiin waana la siin doonaa.
Weli hawlkama daali, weli waa hogadii. Annagu halkii baan joognaa, waxaana diyaar u nahay inaan dawladdayada iyo bulshada iyo maxaanku dhaha madaxda inaan soo dhowayno. Wixii haatan iyagu ay waxqabad diyaar u yihiin inay qabtaanna aan diyaar ula nahay.
Waxa weeye dowladda Somaliland iyo madaxweynaheedana aad iyo aad baannu u salaamaynaa. Gacmo furan iyo weji furan iyo wixii ay naga mudan yihiin baannu ku soo dhowaynaynaa kuna salaamaynaa.
Wasiirada qaaliga oo qorshaynta wada, shacabka wada heeganka oo hanaanka wacan, askarta wada gaardiyayso hanaanka wacan, bulshada wada heeganka oo hanaanka wacan, Allahu barakeeya kulankeenna baariga.
Waxaa kaloo aanu leenahay mashaariicda naloo ballan qaaday haddaannu nahay gobolkan ama degmada Baraagaha Qol, mashaariic badan baa naloo ku ballan qaaday. Wasiirku hadda ka hor buu joogay, ballanqaadyo naloo sameeyey, kuwiina hala fuliyaanu leenahay.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Axmed Aadan Jaamac ayaa aad uga mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey magaalada Baraagaha Qol iyo nawaaxigeedaba.
Reer Qoleed caaday u lahaayeen soo dhowaynta diiran iyo ficilkaba. Runtii waxaa noogu dambaysay Baraagta Qol xilli aan fogayn oo laga codeeyey oo doorasho laga qabtay baa noogu dambaysay, wakhti guuleedna way ahayd. Idinku dadaal badan baad geliseen, juhdi badan baad geliseen haddaad tihiin reer Baraaga Qol. Aad baana taa mar labaad iyo mar saddexaad bay idinkaga mahad celinayaa. Soo guurtadu way badnayd, laakiin iyaga ruuxaddoodu waa mahadsan yihiin. Taasu taa weeye. Tan kale, annagu waxaannu joognay muddo 6 cisho ah ee gobolka Dhahar. Iminkana waxaannu u soo gudubnay degmada Baraagaha Qol. Insha Allahu tacaala waxaana rajaynaynaa wiiggan ama wiigga ku xiga in loogu dhawaaqo degmadii Baraagta Qol. Madaxweynaheennu diyaar buu la yahay inuu gobolka ku dhawaaqo, degmooyinkiisana raaciyo. Waxaa halka inoo qorsho ah, haddii Ilaahay idmo, horumarin badan oo ballaaran oo laga qaban doono deegaanka, oo ay u horrayso Muxuu ahaa JPLG-gii oo ka howlgeli doona deegaanada tan aynu joogno, oo laamiyo iyo wixii loo qaban karo dalkan laga qaban doono haddii Ilaahay idmo. Horeyna wixii aynugu qabannay way yaraayeen. Hadda waxaan rajaynayaa sannadkan cusub in wax badan laga qabto Baraagaha Qol haddii Ilaahay idmo. Waxaynu innagu baahi u qabnaa waa horumar. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu ku baaqay in gobollada darafyada, siiba bariga Sanaag iyo gobollada sare ee xagga sare darafyada ah, in la gaarsiiyo horumar joogto ah oo muxuu ahaa ii sheeg baahiyahooda iyaga oo laga jawaabayo.
Jaabir Siciido Cala Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.